Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Qodobada wararkeena fiidnimo caawa oo 25-ka bisha Meey 2025 aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: hakadkii ugu weynaa ayaa ku yimid garoonka Israa'iil ugu weynay Ben Gurion, kaasi oo la sheegay in khasaarihii ugu badnaa uu ka soo gaaray shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha, dadkii oo isku dul xayiran garoonka diyaaradaha iyo kooxda Xuutiyiinta oo arrintaasi sabab u ah. Urduqaan iyo Shahbaaz Shariif ayaa kulmay maanta oo Axada. Haddaba waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan. Hindiya dhegtaa u taagan. Ugu dambeyntiina Turkigu waxa uu ogolaaday in shixnado kale oo huba oo dheeriya loo diro dhinaca dalka Bakistan. Maxay Hindiya arrintaasi kaga jawaabtay? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Hindiya iyo Turkiga ayaa laga yaabaa inay isku fara saaraan gudaha dalka Soomaaliya. Waa sidee? Maxaa isku keenay Hindiya iyo Turki haddaba gudaha dalka Soomaaliya? Warbixin dheer oo lagu qoray warbaahinta dalka Hindiya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kala raaci doona Facebook, YouTube, asxaabteena meel kastaad nagala socotaan, soo dhawaada, u share garee asxaabteen, aragtada qaybta commentiga, like si muuqaalka si meel fog u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano. Turkiga maanta waxaa ka degay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif. Magaalada Istanbul ayaa lagu soo dhaweeyey, isagoo uu soo dhaweeyey wasiirka difaaca qaranka oo muujiyey bilow fiican oo labada dal ay leeyihiin, kadib markii Bakistan ay ku gacan sarreysay dagaalkii dhex maray dhinaca dalka Hindiya. Shariif oo aada u faraxsan ayaa waxaa loo gudbiyey xarunta uu ku sugan yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, halkaasi oo ah qasriga madaxtooyada ee lagu magacaabo Dolmabahçe, iyagoo markaasi ka wada hadlay xoojinta iskaashiga. Labada dhinac ayaa waxay isku soo qaadeen taageeradii Turkiga oo uu sameeyey dhinaca dalka Bakistan dagaalkii ay la gashay dhinaca dalka Hindiya, taasoo Islaamabad ay ku tilmaantay in guusha ay gaartay ay lafdhabar u tahay dowladda dalka Turkiga iyo walaalkood, ayay yidhaahdeen Rajab Tayyip Erdogan. Agaasimaha isgaarsiinta Turkiga Fahrettin Altun ayaa iftiimiyey in kulanku uu si buuxda dib u eegis ugu sameeyey guulaha laga gaaray iskaashiga dhinaca militariga ee labada dal. Sidoo kale waxaa diiradda la saari doonaa sidii Islaamabad loogu daabuli lahaa shixnado cusub oo hub ah, taasi oo ay u baahan tahay, kaasi oo muggiisa uu gaarayo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa sidoo kale lagu soo qaaday. Haddaba kulankani waxaa si gaara looga hadlay taageeradii Turkigu uu sameeyey dhinaca dalka Bakistan marka la fiiriyo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn oo askaxda ka dhigay nidaamkii difaaca dalkaasi Indiya. Dagaal socday wax ku siman toddobaad ayaa ka dhacay xuduudda labada dal, iyadoo Bakistan ay wax ka badan 58 kilomitir gudaha u gashay Hindiya, taasi oo raadaaradii iyo qalabkii difaaca Hindiya ay waxba ka qaban waayeen daroonadani uu Turkigu soo saaro. Shahbaaz Shariif waxa uu arkaa Turkiga saaxiib weyn, maadaama arrimahaasi uu caawin weyn kaga sameeyey. Marka la fiiriyo Turkiga iyo Pakistan waa laba dal oo muslimiina, gaar ahaan Bakistan oo ah dal haysta riyada ugu weyn ee Turkiga uu leeyahay oo ah hub nuclear. Sidaas daraaddeed labada dhinac waxa ay ka wada hadli doonaan marka la fiiriyo xitaa in Turkiga loo waarido inuu helo quwaddaasi nucleerka ah. Hindiya iyadu waxa ay ku tilmaantay Urduqaan inuu yahay nin xagjir oo argagixisada markaasi taageeraya, waana hadallada qariska tuurka ah ee dowladda Narendra Modi ka soo baxaya. Aynu u gudagalnay qodobkeena xigana. Gantaalada dalka Yeman ka imaanaya ayaa hakiyay duulimaadyadii garoonka Ben Gurion, sida lagu qoray Press TV oo dhinaca dalka Iiraan ah. Ciidamada qalabka sida dalka Yemen ayaa weerar culus oo gantaalaha ku qaaday dhulka Israa'iil haysato, waxaana ay hakiyeen duulimaadyadii diyaaradaha. Ugu yaraan 68 duulimaad ayaa la sheegay in la hakiyey wax ka yar 36 saacadood. Dadka ayaa la sheegay in garoonka laga celiyey, iyadoo kuwii kasoo duulay dalalka kalena hawada laga celiyey. Howlgalladii ka dhanka Israa'iil ay qaaday subaxnimadii Axadda ahayd kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay ku sheegeen in gantaaladoodu ay gebi ahaanba burburiyeen runwaygii iyo dhabbihii diyaaraduhu ay ku ordayeen. Yedioth Ahronoth oo ah wargeys af dheer oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waxa ay ku guulaysteen si buuxda in ay u xiraan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Sidaas daraaddeed Israa'iil waa inay wajahdaa xaqiiqada dhabta ah oo ay bedeshaa jihadii kooxdani ay kula dagaalamaysay. Waa kooxda xaqudirarka ee Xuutiyiinta oo iyagu u hiilinaya, sida ay sheegeen, dadka lagu xasuuqaya dhulka Maraykanka Gaza. Warqadaada uu soo saaray militariga Yemen ayaa lagu yidhi ciidamada gantaaladii dalka Yemen oo fulinaya howlgallo gaara waxay gabdmaadsadeen garoonka diyaaradaha ee Lud lagu magacaabo Israa'iil ku yaala ee markaasi magaciisa caadigaana loo yaqaano Ben Gurion ayaa la yidhi, ee gobolka Yafa ee la haysto. Sidaas daraaddeed.
Ku guulaysanay inaan burburinay qaybo ka mida dhabbihii diyaaradaha. Sidoo kalena gantaalada ayaa sii socday tan iyo 4tii galabnimo ee maanta oo Axada. Qodobka ugu dambeeyana, wargeys ka soo baxa Hindustan Times la yidhaahdo oo dhinaca Hindida kakan ah ayaa waxa uu leeyahay Turkigu wuxuu hadda u muuqday waxa ay noqdeen wax sax ah. Wuxuu yidhi Turkigu wixii uu Hindiya ula muuqday hadda waa sax oo waa wax dhab ah ayay yidhahdeen. Haddaba maxay tahay waxa Hindidu ay Turkiga ku arkeen? Dowladda Hindiya ayaa waxay leedahay Turkigu waa cadow weyn oo dhinaca dalka Hindiya, maxaa yeelay dagaalkii dhowaan dhacay, iyagu ma dhahayaan dagaalkina looga guulaysto Turkiga ka dambeeyey, laakiin waxay leeyihin dagaalkii dhowaan dhacay waxay taageereen kooxda argixisada ee Shahbaaz Shariif. Sidaas daraaddeed maantana waxay soo dhoweeyeen hogaamiyaha Bakistaaniyiinta. Sidaas daraaddeed hadda waxaa muuqata in Turkigu uu yahay cadowgeyna. Haddaba ninka warbixintan ku qoray Hindustan Times wuxuu leeyahay yacni badweynta Hindiya Turkigu hadda sidoo kale wuxuu sameeyey isku ballaarin weyn. Waxaa laga yaabaa inuu saldhig weyn ka dhisto badweynta Hindiya. Waa xaggee? Waa tan Soomaaliya. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay saldhigyo waaweyn oo xataa sataleedyada laga tuuro, gantaalada saamiska laga tuuro ayuu halkaas ka samaysan doonaa. Dowladda Hindiya hadda waxaa u taala inay xaqiiqada dhabtaa wajahdo oo ah inay Turkiga ka hortagto, islamarkaasna ay kula dagaalanto saldhigani Soomaaliya laga siiyey. Waddankani oo ah waddan burbursan wax ka badan 30 sano ayaa waxa uusan lahayn doorasho kale aan ahayn in lagu dirqiyo ayaa la yidhi. Waa sida iyagu hadalka u dhigayeen, in lagu dirqiyo rabitaanka Urduqan oo ah nin mayal adag ayay yidhaahdeen. Sidaas daraaddeed Soomaaliya Hindiya waa inay la furtaa bog cusub oo saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Hindiya aad loo wanaajiya si looga hortago arrimahani ku saabsan Turkiga oo isku faafinaya badweynta Hindiya. Aad baad u mahadsan tahay. Warkeena caawa intaas ku dhan yahay.